الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه، اهدني لما اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Akhyaarta meesha isugu timid, dhaqanka sharafta ugu horeeyo, madaxda maamulada ku xigaan heerarkeeda kala duwan, bulshada sharafta leh noocyadeeda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idinkaga mahadnaqayaa xuduurkaana ka soo qayb gasheen oo sharafta leh, ajiibkaana ajiibteen, imaanshaha noo timaadeen, waqtigiinna muhiimka aana siiseen. Sharaf bay noo tahay, waan idinkaga mahadnaqaynaa. Intaas ka bacdi, xafladdu waqti gabagabaahi joogtaa, wax badan kuma darahayo. Waxaan wada ognahay xilliga aan ku jirno ummaddeenna Soomaaliyeed si guud, duruufaha nagu xeeran, dhibaatooyinka jira, meesha aanu naallo dal ahaan dad ahaanba. Waxaannu u baahannahay inaan in badan oo badan oo badan maskaxdeenna ka shaqaysiinno, dib u fakarno, aanu raadinno marxaladdan saan kaga gudbi lahayn, marxaladdan adag saan dalkeenna iyo dadkeenna uga gudbin lahayn. Waa inaan isku geynaa maskaxdeenna, caqligeenna iyo cilmigeennaba saan marxaladdan adag uga gudbi lahayn. Oo aanu ku jirno maalin baa dhib dhacday ka daba takeed. Dhibta in laga daba tago waxaa ka muhiimsan in marka hore laga taxadaro. Marka taas waa inaan si gaar uga si guud uga fikirnaa. Si gaar ah mahadnaqaya salaanta ka bacdi, gobolka Mudug ummadda deggan waxaanu leenahay, waxaana deeqda maslaxadii midnimo, taasaana horumar iyo wanaag ku gaari karnaa, dadkeennana danteeda uga shaqayn karnaa. Waqti adag baa ummaddeennu ku jirtaa, duruufo adag bay ku jirtaa, xilli roob yaraan bay ku jirtaa, xilli dhaqaale xumay ku jirtaa, xilli baahiyo badan ay qabtay ku jirtaa. Yaanaan colaad ugu darin, yaanaan dhib gacmaheenna aan ku samayna yaanaan ugu darin, aan ka dayno walaalayaal. Midigtii bixdu waa laba mataanaa, marna ma kala maarmi karaan. Ummadda dantu midaysana ma kala maarmi karaan. Haddaan marna la kala maarmayn, deegaanka iyo duruufuhu wax walbana mideeyaan, aan wax badan wax badan xeerinno, wax badanna u dhimrino. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa haddii Alla yidhaahdo intii karaanka inaan ka qayb qaato simadii, maamuladii iyo cuqaasha hawsha ku jiray, inaan waxaan ku biirin karo ku biiriyo, wixii fikir aan ku biirin karo aan ku biiriyo, wixii talo aan ku kordhin karo aan ku kordhiyo. Insha Allah intaasaa ku dadaali doonaa. Waqtiguna waa kooban yahay. Waxaa mar labaad simada dhaqanka, golayaasha dowladda, wasiirada ugu horeeyaan, meelaha adag nooga mid xilliyo adag, bulshada qeybaheeda kala duwan, gabdhaha, culummada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idinkaga mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin. Ilaahay maslaxa khayr qabta ummaddeena ha siiyo, colaadaha Allah naga damiyo.
Madar khayr Allahana siiyo. Dowlad aan ku midaysannahay oo wada jecelnahay oo cadaalad ah oo wanaagga horumarka noo horseedo Allahana siiyo. Kuwaana haysanno madaxdeenna Allah noo hagaajiyo. Kuwii danteenna iyo maslaxadeenna iyo waxaana anfacaya nagu hogaamiya Allaha ka dhigo. Jasaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.